15-kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka warqabtaan inay dagaallo ka socdeen magaalada Gaza oo ku taala dhinacaas iyo Marinka Gaza oo waddankaasi Falastiina. Aslan Falastiin markaa fiirisay, saddex meel oo waaweyn ayay ka kooban tahay. Dhinac waa dhinaca Qudus, dhinacna waa dhinaca Daanta Galbeed, dhinacna waa dhinaca Marinka Gaza. Israa'iil deegaano ay ka samaysatay halkaas ayaana dhexda kaga jira, waana sababta ugu weyn ee mashaakilka keenaysa in labada dhinac aysan midoobi karin, sababtaa dadkaas Israa'iiliyiinta ama deegaanadaas Israa'iiliyiinta ee dhexda ku jira meeshii la geyn lahaa ayaa weli waxay tahay halxiraalo aada u dhib badan oo cid ka shaqaysa lalaayahay. Haddaan dib ugu laabanno juqraafi ahaan markaan ka baxno, haddii aan dib ugu laabanno dhinacaas iyo Gaza, Gaza arrinteeda waxaa lasoo gebagabeeyey Arbacadii aynu soo dhaafnay. Labada dhinacna waxay bilaabeen inay maxaabiista isdhaafsadaan. Labada dhinac waa Israa'iiliyiinta iyo Xamaas. Xamaas waxay sii daysay ilaa saddex maxbuus oo gabdho ahaa, halka Israa'iiliyiinta ay sii daeyeen wax ka badan ilaa 90-meeyo maxbuus oo ayagana gabdho u badnaa. Waxaa la rajeynayaa maalinimada Sabtida ee soo socota in dufcada labaad ay bilaaban doonto oo sii deysmada ah oo ay sii dayn doonto Xamaas. Dhanka kalentana Israa'iil waxaa laga rajeynayaa inay sii dayso. Ugu dambeyn, marka ay dhammaato marxaladan koowaad, Israa'iiliyiinta waxay sii dayn doonaan dad gaaraya ilaa 1600 oo qof, halka Falastiiniyiinta laga raba inay sii daayaan dad gaaraya ilaa iyo 33 qof oo Israa'iiliyiin ah, taasoo ka dhigan in qofkiiba lagu bedelanayo 30 qof. Ayadoo halkaasi rajada ay kasoo muuqatay oo la rajeynayo wax walba inay halkaasi ku dhammaadeen, ayaa dhanka kalento shalay iyo maanta Israa'iiliyiintu waxay duulana ku qaadeen dhinaca kalento, dhinacaasi Daanta Galbeed, oo dabcan wixii lagu heshiiyey aanan qayb ka ahayn, sababtoo ah waxyaabaha lagu heshiiyey waxay ahayd inay xabadda istaagto muddo 42 maalmood ah ilaa 6 isbuuca dhinacaas iyo Marinka Gaza. Israa'iiliyiintu, gaar ahaan ninkan lagu magacaabo Netanyahu, asaga dagaal la-aan ma joogi karo. Mar kalento waxa uu dagaal ku qaaday dhinacaas daDaanta Galbeed oo meesha la yidhaahdo Janiin ayuu dagaal ku qaaday. Janiin horey dagaallo goosgoosa ayaa uga dhaceen. Dagaaladaasna waxay u dhexeeyeen Xamaas degan dhinacaas Daanta Galbeed iyo qolooyinka kaleente wax iska caabinta, kooxda la yidhahdo Jihaad Islaami iyo kooxo kaleente oo halkaasi ka dhisan, iyo dhinaca Israa'iiliyiinta ayaa halkaasi ku dagaalamayay. Dagaalkooda ma uusan ahayn mid u weyn sida kan Gaza oo kaleento, laakiin hadda waxay u muuqataa in dagaalku uu noqon doono mid u weyn sida kan Gaza oo kaleento, sababta Israa'iiliyiintu ciidamadii ay ka soo saareen magaalada Gaza waxay bilaabeen in ay geeyaan dhinacaas iyo Janiin. Maanta halkaasi duqeyn badan ayay ka geysteen, weeraro ba'an ayaana halkaasi ka dhacay. Labada dhinacaad ay isku fara saareen, waana la dagaalamay. Ilaa sideed qof ayaa halkaasi ku dhimatay, 35 qof oo kaleentana waa ku dhaawacmeen. Xamaas waxay sheegtay inay dagaalami doonto, xabad joojinta ay ka dhaqan gashay dhinacaasi daanta Marinka Gaza oo keliya, laakiin dhanka Daanta Galbeed aysan ogolaan doonin in meesha xoog looga saaro, oo sida ay ugu mintitay marka aad fiirisay dhinacaasi Gaza, sidaasi si lamidana ay ugu mintidi doonto. Afhayeen u hadla Xamaas waxa uu sheegay inuu aad ula yaaban yahay in ciidamadii dowladda Falastiin ay lahayd ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayay ay meesha isaga baxaan isla marka ay bilowdeen howlgalka Israa'iiliyiinta halkaasi ka geysanayeen. Marka wuxuu yidhi taas waxay ku muujinaysaa in Israa'iiliyiinta iyo qolooyinka degan Marinka Gaza uu xiriir ka dhexeeyo, ama maamulaya Marinka Gaza uu xiriir ka dhexeeyo, weliba xiriir dhinaca amniga, waana xiriir soo bilowday marka aad fiirisid wixii ka dambeeyey 1993-dii, markii heshiiskii Oslo lagu dhisay maamulka Falastiiniyiinta ee hadda Ramallah ama Daanta Galbeed degan. Dhanka kalento, hogaamiyaha ciidamada ama taliyaha guud ee ciidamada Israa'iiliyiinta, ninka lagu magacaabo Halevi, maanta waxa uu sheegay si kama dambaysa inuu xilkiisii iskaga casilay. Halevi oo la hadlayay saxaafadda waxa uu sheegay in maalinimada 6da Mars ku aadan ama 6da bisha March ee nagu soo foolle uu gebi ahaanba isaga tegi doono shaqada, oo shaqadii uu u hayay Israa'iiliyiinta uu gebi ahaanteedba joojin doono. Waxa uu yidhi sababta ugu weyn ee aan usoo casilaya waxa weeyaan in aan aaminsanahay aan ku fashilmay hawshii ciidanka Israa'iiliyiinta aan u hayay iyo hoggaankeeda. Sidoo kaleente waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in aan ku fashilmay inaan hore usii ogaaday islamarkaana aan ka hortago duulaankii 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023 Xamaas ay ku qaadeen hareeraha magaalada Gaza, halkaasay ku dileen dad kor u dhaafaya ilaa 1400, sidoo kaleentana ilaa 240 qof ay hore usoo kaxisteen. Fashilkaasi waxa uu leeyahay aniga ayaa mas-uul ka ah, Halevi.
Sidaa daraaddeed ma sii joogi karo xilka, waana ka tegayaa, oo 6da bisha Maars markii la gaaro, oo dabcan ku aadan marka ay soo gebagaboobayso markii aad fiiriso wadahadallada dhinaca Xamaas iyo Israa'iiliinta laga dhex wado oo saddexda marxaladooda, ayaa waxa uu leeyahay xilka waa ka tegi doonaa. Waxa uu yidhi ciidamadeenna sanadkii iyo barkii lasoo dhaafay waxay ka dagaalamayeen ilaa shan goobood, oo ay ka mid tahay Gaza, oo ay ka mid tahay Daanta Galbeed, oo ay ka mid tahay Lubnaan, oo ay ka mid tahay Suuriya, oo ay ka mid tahay Yemen, oo ay ka mid tahay Iiraan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi toddobadaasi meelood ayaan ka dagaalamaynay, ama ilaa shantaas lixdaas meelood aan ka dagaalamaynay, guulo waaweyn ayaan ka keenay, waa sida hadalka uu u dhigay dabcan. Wuxuuna yidhi waxaan wax badan ka bedelay qaabkii uu u yaalay marka aad fiirisid Bariga Dhexe xilligii hore, oo waxaan u samaynay qaab cusub. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waa in la raadiyaa qof kalenta oo mas-uuliyaddan qaadi karo. Mas-uuliyadda fashilka marba marka ka dambaysa waa igu soo laabanaysaa, oo waxay noqotay arrin marba marka ka dambaysa ila socota oo aan dhinacan uga fakada aysan jirin. Sidoo kaleenta waxaa la leeyahay taliyayaal kaleenta ayaa iscasilay. Maalmaha soo socdana waxaa la rajaynayaa in taliyayaal badan oo dhinacaasi Israa'iil ay iscasili doonaan, iyagoo markaasi aaminsan inay ku fashilmeen howlgalkooda. Dhinacaasi waddankaasi Maraykanka iyo Iiraan haddii aan aadno, Maraykanka xalay xilka waxaa la wareegay Donald Trump, oo 4ta sane ee soo socota dabcan noqon doona madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxyaabuhu ka hadlay waxaa ka mid ahayd xalay khudbadiisii inuu cadaadis saari doono Iiraaniyiinta si aysan u samaysanin haba yaraatee wax hub ah oo nukliyeer ah, oo bacrimintiisa hadda ay kowla yihiin. Iiraan sida muuqata keligeed ayaa wajihi doonta ninka lagu magacaabo Trump, sababtaa saaxiibadii ay ku lahayd gobolka Bariga Dhexe intooda badan waxaad u malaysaa in la daciifiyey ama laga takhalusay. Tusaalahaan, saaxiibkeedii ugu weynaa oo ay ku lahayd gobolka Bariga Dhexe waxa uu ahaa Bashaar al Asad. Waxaana muuqata in Bashaar al Asad, ama iska cad ama ayba tahayba, in Bashaar al Asad meesha laga saaray, oo 8dii bishii Disembar ayna kasoo gudubnay 2024tii uu ka cararay waddankaasi Suuriya oo naftiisa uu la baxsaday, oo dhinacaas iyo Moscow, caasimadda waddankaasi Ruushka, uu aaday. Dharbaaxtidaasi xun ay ku dhacday waxaad u malaysaa Iiraaniyiintu inay dhibaato badan u keentay iyo inaysan waxaysan kasoo waaqsan karin ama aysan kasoo galabsan karin. Iiraan sidoo kale inta waxay waysay mid ka mid a saaxiibadeedii ugu weynaa ee Bariga Dhexe ku lahayd, waa Xisbullaahi, oo awood ahaan aada loo daciifiyey, sababtaa hogaamiyaashoodii waaweynaa intooda badan waa la laayay, canaasirtoodii waaweynaa ama xubnahoodii waaweynaana inta badan waa la laayay. Waxayna u muuqataa xataa dowladda Lubnaan markii aa fiirisay dadka hadda xukunka imaaday oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Basim iyo sidoo kalenta ninka la yidhaahdo Mr Coon oo madaxweynaha noqday, labadoodaba waxay ku adkaysanayaan in la gaaray xilligii Xisbullahi hubka laga dhigi lahaa. Awoodda tirada badneyd ee xisbiga uu ku lahaa magaalada ama waddankaasi Lubnaanna dabcan meesha ayay ka baxday, waana wax kalento oo dhibaato ku keenay marka aa fiirisid Iiraaniyiintu. Iiraaniyiintu sidoo kalento waxay saaxiib la ahaayeen waddankaasi Ciraaq. Waxaa u malaysaa hadda in laga faramaroojiyey Ciraaq oo aysan saaxiib la ahayn, gaar ahaan markii aad fiirisid in ay ka jawaabi waayeen dhibaatadii ka dhalatay waddankaasi Lubnaan iyo sidoo kaleente dhibaatadii ka dhalatay waddankaasi Suuriya. Iiraaniyiintu dabcan waxay dalbadeen Suuriya Bashaar al Asad markii meesha laga qaadayay in ciidamada Xashdi Shacbiga ee waddankaasi Ciraaq ka tirsan ama ka dhex dagaalama in ay gudaha waddankaasi Suuriya galaan, laakiin cadaadis ka imaaday dhinaca dowladda waddankaasi Ciraaq waxaa u malaysaa inay arrintaasi shaqayn waysay oo ciidamadaasi ay geli waayeen. Galaangalkii siyaasadeed ee Iiraan ay ku lahayd markii aad fiirisid waddankaasi Ciraaqna waxaa u malaysaa inuu meesha ka baxay. Halka qole ee u hartay marka aad fiirisid hadda Iiraan gobolka Bariga Dhexe waa Xuutiyiinta, iyadoo Xuutiyiinta ay yihiin saaxiibka koobaad ee Iiraan ay ku leedahay gobolka, welina awood ahaan aada u dhisan, in la gaaro dhul ahaan iyo duqayn ahaan ay aada u dhib badan tahay. Wixii ka dambeeyey November 2023dii ilaa haddana waxay halkaasi howlgallo ka wadaan oo Baabalmandab iyo Badda Cas ayay xirteen, waxayna joojiyeen dhaqdhaqaaqii iyo maraakiibtii ciidamaeeda ee Maraykanka iyo Ingiriiska, iyo sidoo kale intu maraakiibtii ganacsiga ee Israa'iil tegaysa ama ka imaanaysa totally waa joojiyeen. Marka waxaa u malaysaa qolada koobaad ee marka hadda ee awood leh ee dhinaca Bariga Dhexe ka dhisan ee Iiraaniyiinta ay isku halayn karaan inay tahay Xuutiyiinta. Marka falanqayaasha waxay leeyihiin Iiraan keligeed ayaa waxaa la gaaray xilligii ay wajihi lahayd markii aad fiirisid dhinacaasi Maraykanka, ayadoon Lubnaan haysanin, ayadoon Suuriya haysanin, sidoo kale ayadoon Ciraaq haysanin, Iiraan ee meesha la yidhaahdo Yemenna ay aada uga fog tahay ayay wajihi doontaa keligeed.